Si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe dhulka meel kastoo
Waxaa la leeyahay ninkii aroosayey waa ka halkaas ka ooyaya, taaba dhafoorada u qabsaday, wuu yaaban yahay. Iyadana halkaas way muujinaysaa.
Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo muuqaalkan aad soo daawateen. Muddaba waan kala maqnayn, wakhtiga hadda aan haystaana aad ba uu yar yahay. Adduunkii inaan buriyo waan rabaa. Waxyaalaha anshaxumada markaan arko ama qaabta daran markaan arko inaan asxaabteeda uga digana waan rabaa. Wakhtigaan haystaa wallahi aad ba u yaryahay. Jacayl aan u qaba dadkayga Soomaaliyeed, xumaanta markaan arkay inaan ka dhiirigeliyo ama aan ninka la yidhahdo war ka leexda dhaho daraaddeed baan u soo galay. Wakhti ma haysto. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan si fiican u dal istaagaan rabaa. Muuqaallo hore oo nuucan oo kale ah horaan uga soo hadalnay, kuwo badan oo qabyaalad lagu tafaafulayo hore baan uga soo hadalnay, kuwo badan oo anshaxumaa horaan uga soo hadalnay. Maanta kan bay taagantaa. Kuwii hore kanu waa ka duwan yahay, qaawanaashaha waa kala mid, kuwii hore uu kala mid yahay, laakiin kanu kuwii hore wuxuu dheer yahay. Ninkii gabadha aroosayey ayaa madaxa gacmaha saartay. Wuu yaaban yahay sida wax u socdaan. Wuxuu la yaaban yahay naagtii uu aroosaayey asagii farxad aysan ku haysanayeen meeshaan ku haysataa. Si aysan asaga u dhudhunkanayn bay u dhudhukanaysaa, si aysan iskugu laalaabayn bay iskugu laalaabaysaa. Dareenka wejigeeda ka muuqda markay asaga ag fadhido naclad baa ka muuqata, dareen gooniyaa ka muuqda markay iyaga la joogto, markay habsiinaysa dareen gooniyaa ka muuqda. Dadka qaar baa waxay ku sheekaynayaan waa walaalnimo, maadaama ay isla qaadeen hees walaalnimo ah. Waa walaalnimo. War walaalnimadu xuduud bay leedahay, saaxiibtinimadu xuduud bay leedahay, asxaabnimadu xitaa xuduud bay leedahay. Sidaanu macquul maahan. Gabadha iyo wiilka ajaanibka ee maanta sidaa isku qabsada, meelaha dadka bini'aadanka ay dareenka ka qaataan bay isgelinayaan, qoorta bay iska shuminayaan, way ismarxabaynayaan, romantic bay jilayaan. Lama dhihi karo waxaas waa walaaltinimo. Waxaase iga sii daran kuwa wiilka eheladiisa ah ee markhaatiga ka ah ninka naagtii uu aroosayay ay qarash gareeyeen babliga oo marba nin xabadka gelinaysa oo meelihii loogu talagalay asaga mooye cid kale inaysan taaban iska taabsanaya oo iska bushuqsanaya. War xaasha, guurka noocaasoo kale ah ma raago. Maantay hadalkaas aan idin leeyahay meel ku qorta. Guurka noocaasoo kale ah ma raago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigiisaan inta la kala jeexaan saa loo fiirin maahane, nacalad baa saa uga soo baxaysa. Kuma qanacsana, ninna raalli kama noqonaya naagtiisu inay saa noqoto. Waxyaalaha noocaasoo kalea horay baan dadka Soomaaliyeed uga dignay. Anigu talaan idiin soo jeediyey, Soomaali Ilaahayay, talaan idiin soo jeediyey. Dad wax maqlaysaan, horay waxaan inkugu sheegay haddii la helo dad isku duuban oo xumaan la dirira. Xumaantu waa nuucyo badan tahay, qabyaalad bay leedahay, nuucaan oo kaley leedahay, mid TikTokga isku qaawisay leedahay, mid gabar soo inta ninka la yidhaha muuqaal ka duubay soo dhigayay leedahay. Waxaasoo dhan social mediaha haddii la helo dad isku duuban, haddii la helo social mediaha waa laga sifay karaa. Waxa meesha yaal marka waxay tahay, sidaynu ku heli karnaa marka dadka noocaasa? Seen ku heli karnaa? Diyaar muu tihiin inaynu noqonno team, team inaynu noqonno oo dadka social media qabyaaladda la taagan aynu report garayno, oo aynu Facebookyadooda xirno, oo gabdhaha anshaxumada soo duubaya TikTokyada ka xirno, oo social media in Soomaali Ilaahay dantooda looga soo hadla maahane aan xumaan dhan lagu soo faafin? Diyaar muu tihiin? Wallaahi hadda waa yar tahay 1000 qof haddii la helo, 1000 qof oo isku mawqafa oo hal group ku wada jirta, oo qofkii kunkaa qof ka mida xumaanta u arka uu groupkaa soo dhigo, oo hal hal qoraal say u report garay lahaayeen, hal qoraal oo meesha loo soo dhigo, oo qof walba waa fudud yahay report inta yidhaa qoraalkaas paste ku yidhaaha diro, baan ku sifay karnaa. Ma la heli karaa? Adinkaa xumaanta jecel, wallaahi xumaanta jeceshihiin, been idin sheegi maayo. Waay kan xumaanta faafiya iyo ka samaanta faafiya.
Waxaa miisaan badan kan xumaanta faafiya. Haddaynu la dagaalanno annagu, dadka dhan samaan bay beriis ku raadinayaan, kulligood beriis bay raadinayaan, waanubaa, laakiin samaanta iyo sharafta iyo karaamaday beriis ku raadi doonaan haddii sidaa la sameeyo wey. Waxaan rabaa marka, warka ku dheeraa maayo, linkis baa halkaa idiin soo dhigayaa. Haddaad diyaar tihiin, Soomaaliyey, inaan xumaanta la dagaalanno, qof walba inuu halkaas soo follow gareeyo. Waxaan kaa codsanayaa dad qabyaaladaystata meesha ha isku soo gelin. Walaalkaabaa shala berri u dhihi doona hala riboodo, waadna diidi doontaa. Inaad nadiif tahay bay shuruudda halkaa aa kusoo geli kartaa. Linkiskaas waa Telegram, soo raac, enjoy soo dheh, ku soo biir. Xumaan haddaad aragtid soo copy gareeyo, noo soo dir saa aynu u report garayno. Waynu qaadaynaa codkaasu inuu socdo in kaleynu fiirinaynaa. Telegram baan hadda samaynaynaa, magac baynu u bixinaynaa, halkaa baynu ku soo qoraynaa. Haddii dadka soo raaco Soomaalida ay badan yihiin, ha dheelsan hadalka aan ku leeyahay, dheelsan. Social media in xumaan laga waayo baynu ka shaqaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, war kuwa xumaanta faafinayo Ilaahay ka cabsada, kuwa qabyaaladda faafinayo Ilaahay ka cabsada. War samaanta wax ku raadiya. War walaal, inaad caan noqotid wax walba ha u samayn, samaanta wax ku raadi, ayadaad wax ku helaysaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa kuwa fiican ee sharafta badan inay iyaga taageeraan oo kuwa xumaanta ay report gareeyaan oy ka leexdaan, si dalkanaguna noogu dhismo, dadkanaguna qalbiyan iyo caqliyan ay ugu dhismaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkaygu maantay waa dardaaran Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, wax la daawado maahan. Shan farood iyo calaacal saaroo gaarsii Soomaalida kale. Haddaad awoodid inaad luuq ugu dirtid, haddaad awoodid Facebookaada inaad ku share garaysid, hadday noqoto inaad ugu dirtid meesha alla meeshaad ku diri kartid ku dir, ajar baad ka helaysaa. Ree Laba Baar Media haddaad tahay, dadka kuma jirta adugu. Aniga adugu hal family baynu nahay, family Laba Baar Mediaynu nahay. Share-tu waa waajib, khaasatan ree Laba Baar Media. Runta haddaad tahana, taasu anigu kuma weydiin maaba, inaan ku weydiiyo waa qalad. Waxaad xaqu leedahay meel kasta inaad gaarsiidid, sababtoo ah waxaynu ka shaqaynayno oo adigu ka shaqaynayso, anigu ka shaqaynayo, waa dantaada iyo tayda. Dantiisa mid ka gaabiya ha noqone. Muuqaalka shan farood iyo calaacal saaro, suulka dadku ku qaadaane, ilkaha ku qaad adugu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada hor noolaato. Halkaa hoose linkis baan soo dhigayaa, korna linkis baan soo dhigayaa, halkaana waa aniga ku soo qoray Telegramka magaciisa. Soo enjoy gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markaad meeshaa soo geshidna, halow soo qor si aanu kuu diiwaan gelino, ku ogaano. Soomaali daacada Ilaahay halkaa ku soo xuro. Wallaahi social media boor baynu ka karinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.